Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fuday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalaha ay ahayd ee ugu dambeeyey Targuuleed oo wareegii ugu dambeeyay aan kusoo wada hadlnay, isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa hadda uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqeyno, horumar ka wada shaqeyno, midnimada ka shaqeyno. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyeynaya ummadda reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynuhu ha fadhiisto.